Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii Ruushku uu dagaalka adag ku qaaday wadanka Ukraine ee jaarka la. 24-kii bishii February sanadkii hore 2022-kii, shacabka wadanka Ukraine waxay ku waabariisteen Ruushka oo dagaal adag kusoo qaaday wadankooda. Haddaba maalintaasi waxaa wadanka Ukraine ku sugnaa isla markaana joogay caasimadiisa Kiev wariye Maxamuud Sabuub Carab oo hadda ku sugan wadanka Jarmalka kana cararay dagaalka uu Ruushku kusoo qaaday wadanka Ukraine. Wariye Maxamuud Sabuub Carab waxaan jeclay inaan weydiiyo bal subaxnimadii 24-kii February ee sanadkii 2022-kii sida uu ahaa jawiga wadanka Ukraine iyo guud ahaanba dagaalkii uu Ruushku kusoo qaaday wadankaasi Ukraine. Maxamuud, soo dhowow, bal dib inoo xasuusi subaxnimadii 24-kii bishii February ee sanadkii 2022-kii iyo duulaankii Ruushku markaasi uu soo qaaday.
Aada iyo aad ba walaal Ismaaciil u mahadsan tahay. 24-kii February 2022 waxay ahayd maalin taariikhi ah. Waa maalintii dagaalka Ukraine uu ku qaaday dalka Ruushku. Maalmo ka hor ama toddobaada ka hor waxaa aada loo fidinayay oo layslahaa maaragtay saxaafadda adduunka iyo beesha caalamkuba ay sheegaysay in duulaan uu ku qaadayo Ruushku dalka Ukraine. Waqtigaa Ruushku waxa uu dhisayay xarumaha hubka iyo sidoo kale meelaha saldhigyada ah, waxaana kusoo daabulayay xuduudka dalka Ukraine uu la leeyahay dalka Belarus, oo waqtigaa taageero uu ka helayay ciidamadiisa iyo sidoo kale hubkiisii iyo waxyaabihii ugu talagalay inuu dagaalka ku qaado. 24-kii February bay ahayd markii uu habeennimadkii uu ku dhawaaqay madaxweyne Putin in uu dagaal ku qaadayo ama duulaan ku qaadayo, oo uu isagu ula magac baxay howlgal gaar ah. Waxaana markaasi waqtigaasi uu ahaa xilli dambe oo habeenkii saqdhexe ayuu ku dhawaaqay. Subaxnimadkii markii waagu noo baryeyna waxa aanu la kulanay oo ku waabarisanay annagoo habeennimadkii khayr iyo wanaag ku seexanay iyo ididiilo nololeed in waqtigaasi uu maaragtay uu Ruushkuba already subaxnimadkiiba uu garaacay dalka Ukraine, gaar ahaan meelaha istraatiijiga ah sida meelihii xarumihii militariga iyo sidoo kale airportadii oo uu filayay inay kaga iman karo iska caabin. Waxaan ka xasuustaa oo kale in waqtigaasi aanu go-aansanay in maaragtay aanu sidii aan uga soo bixi lahayn magaalada Kiev, islamarkaana aan u abaabulahayn dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Ukraine. Sababta ugu weynna waxay ahayd in aanaan safaarad ku lahayn, islamarkaana cid naga caawisa aanay jirin in dadkaasi la daadgureeyo oo ay dabadda uga soo baxaan. Sidoo kalena ay dadkaasi u badnaayeen dad caruur iyo dad waayeelaba. Arrintaas oo maaragtay culays badan nagu noqotay oo annaga qudhayadu maaragtay dadkii waxaa ku abuurtay duulaankaasi khalkhal buu ku abuuray. Go-aankii ay qaadan lahaayeen ku aadanaa in ay maaragtay kasoo baxaan ama ay sii joogaanna xoogaa waxa waa isbedbedelay. Laakiin nasiib wanaag waqtigii dambe waxaanu isku daynay inaanu maaragtay dadkii isu soo ururino, islamarkaana aanu maaragtay u sheegno in maaragtay si deg dega looga baxo, waayo haddii lasii joogi lahaa waxaa kala kulmi lahayn caqabado aada u fara badan. Dadka ajaanibka ah guud ahaan waxay kala kulmayeen dadka qaar caqabado, inkasta oo dee qofba halkuu marayay ama magaaladu marayay ama wadanku marayay ay ku xidhnayd. Dadka ajaanibka ah qaar baa maaragtay xoogaa cunsuriyad lagula kacayay oo la celinayay. Dadka qaar baa maaragtay culays dhinaca dokumentiyadii uu haystay oo maaragtay culays ka saarnaa oo aan u saamaxahayn inuu soo gudbo oo uu qeybta Yurub usoo gudbo. Dadka qaarna way u fududaydo, si yaroo fudud bay kusoo gelayeen. Waxaa waqtigaasi meelaha ugu muhiimsan ee maaragtay wadiiqooyinkii la marayay ama wadooyinkii la marayay waxa uu ahaa dalka Poland iyo dalka Hungary iyo dalka Romania iyo dalka Slovakia ayaa dhammaantoodba lasoo marayay, oo maaragtay dadku ay kasoo gudbayeen si ay ugu soo maaragtay gudbaan maaragtay qeybahan Yurub. Waxaan filayaa waqti xaadirkan inaanay suurtagal ahayn maaragtay inuu dagaalku sii dhammaan doono. Waxaynu ognahay in madaxweyne Putin uu waqtigan maaragtay khudbad ka jeediyey labada gole baarlamaan, khudbadiisii sanadla ahayd. Waxa uu sheegay dhowr arrin oo muhiim ah, islamarkaana weli wuxuu kusii adkeysanayaa in Ruushku weli uu yahay maaragtay dagaalka Ukraine uu ahaa mid maaragtay uu isagu saxsanaa. Waxa uu reer galbeedka ku tilmaamay in ay iyagu kusoo duuleen oo uu maaragtay iska caabinayay. Waxa uu sidoo kale sheegay dhaqaalihii ay doonayeen in reer galbeedku ay ku ragaadiyaan ama ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan in uu weli dhaqaalihiisi uu aada u fiican yahay, islamarkaana Dhaqaale xumo badan ay Yurub soo wajahday, taasoo uu ku tilmaamay isagu in naftooda ay dhaawac u geysteen, islamarkaana dhaqaalihii iyo maaragtay nolosha ay ku adkaatay, hadday ahaan lahayd dhinaca tamarta iyo waxyaabihii kale ee adeega nolosha. Dhanka kale, waxa uu isagu qalinka ku duugay oo uu shaaciyey in uu ka baxay heshiiskii START oo ahaa heshiis lagu xakameynayay hubka nuclearka oo ay wada galeen Mareykanka iyo maaragtay Ruushku. Taas waxay u muuqataa in weli ay caqabad ay jirto. Waxa uu sidoo kale aada u cambaareeyey in taageero ay Mareykanka iyo sidoo kale reer galbeedku ama xubnaha NATO ay ka geysanayaan weli dalka Ukraine, taasoo uu ku tilmaamay inay dagaal kasii hurin karaan ama uu dagaalku sii socon karo. Taasoo dhan waxay kutusaysaa in weli aanay suurtagal ahayn inuu waqti dhow uu kusoo dhammaado maaragtay dagaalku oo uu maaragtay kusoo gabagaboobo.
Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo sheekaysay dhacdooyin adag oo wakhtigaasi idin soo maray iyo guud ahaanba marxaladda uu galay waddanka Ukraine subaxnimadii February ee sanadkii 2022-kii. Aad baad u mahadsan tahay.